Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka ayaa eryay in ka badan 30 diblomaasi oo u dhashay waddanka Faransiiska. 24 saac ayaana loo qabtay inay uga baxaan guud ahaan waddanka Ruushka. Haddaba maxay tahay cilaaqaad xumadan Faransiiska ee Ruushka ee hadda soo cusboonaatay? Halkayse ayuu gaari karaa khilaafkan cusub ee hadda mar kale dib u qarxay? Haddaba falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Ruushka ayaa eryay maanta in ka badan 30 diblomaasiyiin oo Faransiis u dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inay eryi doonto 34 diblomaasi oo Faransiis ah, taas oo ay ku tilmaamtay tallaabo tii ugu adkeyd oo ay waa ku sheegtay inay siinayso 2 toddobaad in dalka ay kaga baxaan. Bishii Abriil, Faransiisku waxuu eriyey 35 Ruush ah oo diblomaasiyiin ah oo xaalad diblomaasiyadeed u jooga waddankaas, waxayna ahayd qayb ka mid ah mawjadihii laga eriyey caasimadda Yurub ama caasimadaha Yurub, taas oo laga eriyey in ka badan 300 oo dad oo diblomaasiyiin u dhashay waddanka Ruushka oo ku noolaa dalal badan oo Yurub ku yaala, waxaana dhammaantood loo soo celiyey waddanka Ruushka ee u dhasheen. Dabayaaqadii bishaas, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay ku dhawaaqday lix wakiil oo Ruush ah in ay ka dhigayso diblomaasiyiin, taasoo ka dhigan persona non grata oo ah in baadigoob ay ku jirto, waxaana inta badan ay la micno tahay in xaaladooda diblomaasiyadeed lagala noqday. Waxaana hadda lasoo warinayaa in saraakiishaasi iyo xubnahaas Faransiiska uu garaadooyinka iyo sidoo kale kala noqda kalsoonida in ay xaalad halis ay wajahayaan. Tani waxay dhacday kadib markii sirdoonka Faransiiska ay ku qanciyeen Ruushka in uu ka shaqeynayo danaha qaranka Faransiiska. Welina xaaladdu way adag tahay ayaa la leeyahay, taas ayaana markhaati u ah waxa dhici kara maadaama ay jiraan culaysyo adag oo la xiriira dhinaca arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale isfahanwaaga. Tan iyo sidoo kale markii ay bilowdeen dagaalada waddanka Ukraine ka socdo, Ruushkuna uu duulaan ku qaaday, waxaa soo laba jibaarmayay khilaafka u dhexeeya dalalka Yurub iyo Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 959 dagaalyahano Ukraine u dhashay oo ka tirsanaa ciidamadii ku godoonsanaa Mariupol laga qaaday lana geeyay dhulka Ruushka uu maamulo, iyada oo tan iyo Isniintii laga daldalay halkaasi. Ukraine ayaa ku baaqaysa in maxaabiista la kala bedesho, difaacyadana lasoo daadgureeyo, balse masiirkooda hadda lama hubo iyo siday noqon doonto, inkastoo wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay in go'aanka kama dambaysta ay leedahay maxkamad la saari doono raggan. Ukraine ma aysan sheegin tirada dadka ay aaminsan tahay inay ka baxeen dhismaha. Ruushka ayaa sheegaya in dagaalyahanada loola dhaqmi doono si waafaqsan xeerka caalamiga ah, balse siyaasi sare oo Ruush ah ayaa sheegay in aanu la isdhaafsan karin waa dembiilayaasha Naasiga iyo xubno muhiim ah. Dagaalka Mariupol ayaa u muuqdo in uu dhammaaday kadib go'doomintii baaneed ee ka socotay ku dhawaad 3 bilood. Burburka magaalada dekedda leh ee Mariupol waxa ay siin doontaa Ruushka qabsashadeeda buundada dhulka Crimea iyo maamulka badda Azov oo ay ganacsi badda Ukraine ay weyn doonto. Waxaana Ruushku isku xiri doonaa Crimea, Azov ilaa sidoo kale Mariupol ilaa dhulka ay haystaan. Maxkamadeyntii ugu horreysay oo dembiyo dagaal oo ka dhana Ukraine oo askar Ruush ah ayaa dib uga bilaabatay magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana lasoo warinayaa in lagu eedeeyay askarigan inuu dilay qof rayid ah, iyada oo mar kale dib loo dhigay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa kusoo dhaweeyey Finland iyo Sweden inay si rasmi ah usoo codsadeen inay ku biiraan isbahaysiga militariga ee reer galbeedka oo maalin taariikhi ah uu ku tilmaamay. Johnson ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu waa kusoo qoray: "Tani waxay tahay maalin taariikhi ah isbahaysigeena iyo caalamkaba. Muddo aanu fogeen qofna ma sii saadaalinayo tallaabadan, laakiin Vladimir Putin hamigiisu naxdinta leh ayaa bedelay jagooyinkii iyo sidoo kale jaangoynta juquraafiga ee qaaraddeena. Waxaanu rajeyneynaa in aanu dhowaan kusoo dhoweyno Finland iyo Sweden qoyska NATO," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Go'aanka ay gaareen labada gobol ee waqooyiga Yurub ku yaala ayaa waxaa sabab u ahaa duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaase ay soo dhaweeyeen in ka badan 30-ka waddan ee NATO in ay jiraan, laakiin Turkiga ayaa hadda kasoo horjeeda ama kasoo horjeestay codsigoodii. Boqortooyada Midooda ee UK waxa ay heshiisyo amniga labada dhinac la gashay Finland iyo Sweden toddobaadkii hore. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo bandhigay waxa uu ugu yeeray howlgalkiisa gaarka ah oo uu ku doonayo inuu isku dayo in uu Naasiyiinta Ukraine ka saaro. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah.
Marmarsiyo badan oo ay mas'uuliyiinta Ruushka la yimaadeen si ay u caddeeyaan go'aanka lagu galayo Ukraine. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday iyada oo aanu wax caddayn ah aysan helin in Ukraine ay la wareegeen xoogagga Naasiyiinta oo ay fashiistayaal yihiin, sida uu sheegay. Mariupol waxay ahayd hoyga sidoo kale ruuxiga ah ee ciidamada Azov ay ka dagaalamayeen, kaas oo dib ugu soo laabtay 2014-kii markii ay Crimea qabsadeen. Tacadiga waa culus ee ka dhacaya waddanka Ukraine waxa ay sabab u tahay in hadda Kiev ay qorsheynayso inay adkeysato ammaankeeda iyo qorshayaasheeda, maadaama culeysyo adag ay jiraan, iyadoo aysan wax shaqo ah ku lahayn siyaasadda iyo arrimaheeda la xiriira arrimaha gudaha ama dibadda. Qaadashada dagaalyahanada Azov maxbuus ay suuragal tahay in maxkamad la soo taago waxa ay u ogolaanaysaa Vladimir Putin in dadkiisa u sheego in nacaybka uu dhacayo. Toddobaadkii hore, mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Ruushka oo si adag u taageersan waa Kremlinka ayaa soo jeediyey in xaaladda ugu macquulsan ee hadda ka jirta Ukraine ay tahay waxa ay ku tilmaamtay guushii Ruushka ee waa xadidneyd. Taasi macnaheedu waxa weeye in Ruushku la wareegay gacan ku haynta gobollada Luhansk iyo Donetsk gebi ahaantooda oo lagu daray marinka dhulka ee Crimea, laakiin waxay sidoo kale xustay in ay qabsadeen magaalooyinka kale ee Ukraine sida Odessa iyo Dnipro. Taasi weli waa meel fog, waa in aanu indhaheena saarnaa, ayuu yidhi. Horumarka militariga ee Ruushka ayuu gaabis ahaan ku tilmaamay. Ruushkuna waa ay bilaabeen inay qirtaan arrintan dhowr maalmood ka hor. Aad baan ula yaabay adigoo si toos ah u maqlaya TV-ga dowladda Ruushka, korneyl howlgab ah oo sawiraya ama qaadaya sawir qurux badan, sawir dhab ah oo ku saabsan sida ay wax u raadinayaan Ruushka iyo Ukraine. Markii loo eego, waxaan la yaabanahay intaasi calaamad u tahay in maamulada halkan joogo ay daawadayaasha u diyaarinayaan war xun oo ku saabsan sida ay wax ugu dhaceen, ama ay ugu yaraan naftooda fursad u siinayaan in ay mar uun dhahaan mustaqbalka fog ayay noqon doontaa. Ruushka waxa uu ku rajo weyn yahay in gebi ahaanba uu la wareego magaalooyinka Ukraine, maamulkan uu gacanta ku dhigo. Dhanka kale, waxaa la leeyahay waxaan u malaynaynaa inay jirto neefsasho fiiqan oo sax ah marka loo eego dalkan markii warku ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah askartii ugu dambeysay ee lagu waa ku jiray Azovstal, halka la yidhahdo warshada birta ee Ruushka. Waxay ahayd doorasho aan suuragal ahayn. Haddii ay sidoo kale ay kusii jiraan biraha, waxay la kulmi doonaan geeri naxdin leh oo aan la saadaalin karin sida ay noqon karto. Haddii ay meeshaasi ka baxaan, waxay noqon kartaa wax wanaagsan. Madaxweyne Zelensky toddobaadyo gudahood waxa uu sheegay in dagaalyahanada fadlan tanaasula haddii aad dareentaan inaad waajib tahay ama waajib idinku tahay, fadlan ha dareemina inaad naftaada ku bixiso dagaalkan oo aad dhimato. Mar labaad iyo mar kale dagaalyahanada guutada Azov waxay yidhaahdeen maya, waa inaanu sii wadnaa dagaalka. Habeen hore madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in howlgalkan lagu daadgureynayo askarta soo hartay iyo in la daryeelo kuwa horey uga tagay ku lug lahaanshaha ereyadiisa dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ee uu saameynta badan ku leeshay sida Qaramada Midoobay, sababtoo ah waxa kaliya ee dad badan ee halkan ku sugan iyo inta badan dhammaan qoysaska dagaalyahanada ayaa ah in ay jirto lug caalami ah iyo daaha gadaashiisa inay joogaan Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobay. Waxaana ay rajeynayaan rajo kasta oo kasoo horjeedo tani caawin karto ama mid caawin karta sida loo qanciyo qoysaska oo ay u helaan dadkii iyagu ka tagay oo askarta ku godoonsan goobta ah. Istaraatiiji ahaan waxaa loogu talagalay Ruushka inuu dadkan badbaadiyo, laakiin lama hubo in uu ku wareejin doono dowladda Ukraine. Laakiin xubno ka tirsan guutada Azov oo ah koox asal ahaan kasoo jeeda midigta fog ayaa abaalmarin u ah madaxweyne Putin oo laga cabsi qabo inuu ku soo bandhigo iyaga oo leh eeg, waxaanu ku sheegay inay jireen Nazis oo Ukraine ka jira, waana suuragal inuu u adeegsado siyaasad ama wax isagu uu rabo, taas oo reer galbeedku iyo Ukraine-ba caqabad horle ku noqon doonto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij horeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.